Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu dooroon: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgalla ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan oo Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo kaabiga ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadashay abaabulka shacabka ee ka socda qeybo ka mida gobollada dalka oo laga soo horjeedo ururkaasi Al-Shabaab. Milatariga Soomaaliya oo ka jawaabay hadalka hanjabaadda ahaa ee ka soo yeeray ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalaya aaska loo sameynayo boqoradda UK oo dhowaan geeriyootay. Midowda Yurub oo lacagihii uu siin jiray ka jaranaya dowladda Hungari. Iyo dowladda Maraykanka oo Azarbajaan ku eedeysay inay weerar gardarro ah ku qaaday dalka Armeniya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Isniin, taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door korona ayay ahayeen. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned, Axmed. Subax wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose ay ku dishay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay howlgal culus oo ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Howlgal culus oo ay iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo ka socda deegaanka Isooman oo hoostaga degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay in ka badan 45 dagaalame, kuwaasi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo weli socda ayay dowladda Federaalka Soomaaliya war ka soo saari doontaa marka uu soo dhammaado, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka ayaa toogtay sagaal xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay isku dayeen inay si dhuumaaleysiya iskaga abaabulaan, sida lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Howlgalka deegaanka Warmaxan inta uu socday waxa uu dhaawac ka soo gaaray saddex ka mid ah ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, inta ay socdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxaa lagu dilay in ka badan 200 oo ka mid ah kooxdaasi, waxaana laga saaray 30 deegaan oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateyn jireen, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa muddooyinkii dambe waxay dagaalo culus ka wadeen deegaano ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug. Halkaasi dagaalada ka dhacay ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa deegaano badan iskaga baxay, sida ay wararka sheegayaan, kadib markii culays xooggan ay kala kulmeen dadka deegaanka ciidamada xoogga dalka. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah deegaano badan oo hoos yimaada degmada Buuloburde iyo sidoo kale iyo deegaano hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo in muddo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Warsoosaarheena Saaki Xasan, warsoosaarheena Saaki Axmed Dirir ayaa waxa uu ka wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa ciidan ay wadaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda Xasan Axmed Maxamed.
Aada maasanta, Axmed. Ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee is abaabulay kana soo babaxay magaalada caasimada ah Galmudug Dhuusamareeb, dhowrka maalmood ee lasoo dhaafana ku sugnaa aaga deegaanka Sinadhaqo oo hoostaga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa waxaa maanta ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano badan oo la sheegay inay kaabiga ku hayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo in ka badan 10 sano gacanta ku hayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil dhinaca amniga ah iyo kuwa dadka deegaanka waxay warbaahintu xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaqa ugu xoogana maanta ay wadaan, ayna doonayaan inay la wareegaan deegaano badan oo in badan gacanta ku hayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo dhammaantood ah deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in abaabulka ugu dambeeya hadda ay wadaan qorshuhu inuu yahay in gelinka hore ee maanta hadalkaasi ay sameeyaan.
Al-Shabaabna ay ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka, gaar ahaan kuwa hoos taga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Si gaara deegaankaas waxaa la sheegay in uu ka mid yahay deegaanka Wabxo oo fariisi weyn Al-Shabaab ah. Waxaa la sheegay sidoo kale howlgalkan uu yahay mid ballaaran, lana doonayo in deegaano kale oo sandhaqo dhinac bari uga beegan in sidoo kale uu ka socdo howlgalka ballaaran, lana doonayo qaabka Al-Shabaab looga saar lahaa fariisimo deegaana halkaas ku yaala ay ku leeyihiin, islamarkaasna uu qorshu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaankaasna gacanta ciidamada ammaanka dowladda federaalka guud dadka deegaanka ay soo galaan. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxaa xoogeystay howlgallada iyo kacdoonka dadka shacabka ay ka sameynayaan deegaano badan oo ka tirsan Mudug iyo Galguduud, waxaana qorshe ugu weyn uu yahay in Al-Shabaab laga saaray Galmudug, islamarkaasna la wareego deegaanada hadda guud ahaan gacanta ay ku hayaan.
Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay abaabulka ay bilaabeen dadka shacabka ah oo ka qayb qaadanaya dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, militariga Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Waxaa
Ayaa ku sugan London, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay ku qulqulayeen madax kala duwan oo dunida kale ka yimid, kuwaas oo ka qaybgalaya aaska Queen Elizabeth 2. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka qayb galo aaskaasi kadib, waxaa la filayaa inuu dib ugu noqdo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirka Golaha Qaramada Midoobay ee ka furmay dalka Maraykanka.
Halkaas warkaad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Guddiga sare ee maamulaha Ururka Midowda Yurub ayaa soo jeediyey in la hakiyo lacagaha la siinayay ee dowladda Hungary. Lacagahaasi waxay gaarayeen 7.5 bilyan oo euro ah, sida ay sheegtay ama sida uu sheegay guddigaasi. Dowladda Hungary ayaa lacagahaasi waxay u isticmaali jirtay ee adeegyada markaasi ay bulshada u qabanayso. Gudoomiyaha miisaaniyadda Ururka Midowda Yurub ayaa sheegay in dalka Hungary uu haysto ilaa bisha Nofembar 19-keeda lacago uu isku maareyn karo. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay weerar dhex maray dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya. Afyeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa booqasho ku tagtay dalka Armeniya, waxayna cambaareysay weeraradii ugu dambeeyey ee Azerbaijan ku qaaday dalka Armeniya, iyadoo oo ku tilmaantay in ay ahaayeen kuwo sharci darro ah oo dhimasho keenay. Weeraradan ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda u dhexeysa labada dal ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof. Warki ood saaki ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.